Marka hore hambalyo ayaan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aad qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aad qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo ergooyinkii ku guulaystay in ay ku heshiiyaan awood qaybsiga iyo inay ansixiyaan dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ayagana bogaadinayaa siyaasiyiintii xilalka kala duwan u tartantay ee gari ama guuli dadka kama wada qoslisee ugu dambaystii ayaguna natiijadii soo baxday aqbalay. Ayagana waan ammaanayaa, waan u hambalyaynayaa, aniga oo og in aysan fududayn maamul curdana oo samaysmay gardaadintiisa iyo barbaarintiisu. Waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in reer Waqooyi Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen, oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garab wagliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray oo markii muddo la joogaba la soo maro oo la yidhaahdo global shifting.